Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaana daawanaya oo dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo aan idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwa Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ay xilkii ku wareejisay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ka qayb galay diblomaasiyiin iyo xildhibaano. Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waaxda canshuuraha Jabuuti ayaa maantay waxa ay xustay maalinta canshuuraha ee wadanka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiro iyo madax kale. Shir looga gol lahaa horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo muddo 3 maalmooda socon doona ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa, sida wararku ay sheegayaan, horumarinta ganacsiga. Kulan looga hadlayay xaaladda waddanka Soomaaliya, islamarkaasina dalka sidii loo gaarsiin lahaa hanaanka federaalka, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin magac ku leh bulshada Soomaalida dhexdeeda. Dad ka badan 3.5 milyan ayaa waxa ay u baahan yihiin gargaar degdega waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo dhibaatadaasina ay ka dhalatay dagaaladii iyo rabshadihii ka dhacay waddankaasi oo ay u dhexeeya madaxweynaha waddankaasi iyo ku-xigeenkiisii hore, taasoo keentay dagaalo badan inay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Koonfurta Suudaan. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Intaynan u gelin isagoo faahfaahsana, daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwa Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxa ay xilkii ku wareejisay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Munaasabadaasi oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin iyo xildhibaano. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadii hore ee ra-iisul wasaare Saacid, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa maanta si toosa xilka ugu wareejisay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana munaasabadda xil wareejinta kasoo qayb galay diblomaasiyiin iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya hadda dalalka caalamka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa madasha ka jeedisay khudbad dheer oo ay kaga hadlaysay waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u qabsoomay muddadii ay xilka haystay, iyadoona dhanka kale shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku guuleysatay in gudaha dalka markii ugu horeysay safaaradaha ay leeyihiin wadamada caalamka laga furo, iyo sidoo kale muwaadiniin badan oo si sharci darro ah ugu xirnaa xabsiyada wadamada caalamka qaarkood ay dib u helaan xoriyadooda.
Run ahaantii wasaaraddan intii hore may helin dhaqaale ay si wanaagsan ugu sii duusho. Saddex laab, afar laab shaqo ah way qaban kari lahayd, laakiin dhaqaale xumada waddanka haysata ayaa sababtay inay waxoogaa curyaamisa ku jirto. Wasiirada cusub waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo, carqalado aanay la kulmin, hawshooda si ay usii wataan.
Ambasador Yuusuf Axmed Ibraahim Yuusuf Dheeg oo ku hadlayay magaca safiirada Soomaaliya ee ku sugnaa munaasabadda ayaa dhankiisa sheegay.
Iyo mar ay gaadhay meeshii u wanaagsanayd oo ay ama safaarada ha ahaatee intii ugu badnayd ay gaadhay, ama efficiency iyo muxuu aha waxqabad ha ahaatee ay cirka aadayna waa jiray. Nasiib darro, mar ay hoos u dhacday oo dhibaatadii iyo burburkii Soomaaliya ku dhacay uu saameeyey, sida uu meelo badanba u saameeyey, waa jirtaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay si loo dardargeliyo howlaha kale ee la doonayo in lasii ambaqaado, lagama maarmaan ay tahay in talooyin badan ay ka helaan shacabka iyo sidoo kale khabiirada ku xeeldheer arrimaha siyaasadda waddanka.
Oo dee haddaan la shirin la iswaraysan, Oo wax laga shirin oo arrintii shalay aan soo qaadnay halkee maraysa, tii doraad halkee maraysa, next week maxaa inoo yaalla. Haddaan sidaa lagu socon, waxaan doonayaa wixii aan ka soo bartay African Development Banka oo ah de triple A waxaa la yidhaha ah inaan arrimihiisii halkan keenno oo aan waxaan ka faa'iidaysan karnee applicable aan ka faa'iidaysana ayay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Fawziya.
Hani Xaaji Maxamed, Universal.
Waa hagaag. Qarax ay ku dhinteen saddex qofood, lix kalena ay ku dhaawacantay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Qarax xooggan oo kalifay dhimashada saddex qof iyo lix dhaawaca ayaa galabta ka dhacay koob lagu iibiyo shaaci ku taala degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo. Taliyaha amniga degmada Balad Xawe, Maxamed Weli Yuusuf Qorax, oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in qaraxu uu kalifay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo hantiba, iyadoona ay gubteen goobo badan oo ganacsi oo ka agdhowaa goobtii uu qaraxa ka dhacay.
Iyo qarax ka dhacay, qaraxaas oo ahaa qaraxa meelaha lagu xiro oo yacni laga hago taleefanada, meel meherada ahayd oo shahi lagu kariyo oo macnaha meherada ah. Meeshii dad baa ku dhintay, dhibaato xoglaa ka dhacday. Qaraxii dadkii ku dhintay iyo kuma ekaana, magaalo dhan way gubatay, magaalo badan baa ku gubatay, hanti baa ku burburtay. Laakiin insha Allah waa ilaa dad badan baa xiran, xataa xabsiga dad badan baa ka buuxo, laakiin waa baaritaan baa socdo hadda, weli kama hordhacin.
Qayb bay ahayd, dadka dad shacabe ayaa ku dhammaaday, in badan oo shacabeenna way ku dhaawacmeen.
Sidoo kalena waxaan isbitaalka degmada Balad Xaawe ee Hosbitaal Qaliilan ku wareysanay qaar ka mid a dadkii iyagu dhaawaca ka soo gaaray goobtii uu qaraxa ka dhacay maanta.
Wuxuu dhaha meeshaan ugu jirnay yar saddex jeer noo soo galay. Marka saddexaad rafaraadku soo fariistay wuu baxay. Ka dambe qarax meesha ayuu markuu sii maray asagoo ka baxay uu dhawaaqa. Aniga gacan baa hadda igu daran, gacan baa ka jabana.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Shir looga hadlayay sidii markaasi dhaqaalaha maxalliga ah horey loogu marin lahaa oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasina la sheegay inuu socon doono muddo 3 maalmood ah. Ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii horumarin loogu sameyn lahaa ganacsiga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkani oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay'ado ka socday Qaramada Midoobay ayaa socon doona 3da maalmood ee soo aadan, waxaana looga hadlayaa horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu casuumay agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta qaranka iyo wakiilo matalaya rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Abuurista ilal dhaqaale oo gobolku yeesho, tayeynta ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa ka mid ah qodobada diiradda lagu saarayo shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo furitaanka kulankan hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sharaxay siyaasadda gobolka ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgeliyaan waddankooda.
Half a billion waxay dhisi kartaa warshadii sonkorta Jowhar. Dhulkii hala siiyo, dowladdu dhulkii ha siiso, qasabkii hala beero, shaqaalay abuuraysaa. Warshadii sonkorna annakaa dhoofin doona marka dambe. Dad private ah, warshadaheenni waxay u burbureen private ma ahayn, dowladdaa rangaraynaysay. Dowladdana yaa kala xiga wey, waxay dowladdu rangaraynaysa yaa kala xiga wey. Marka waxaan leenahay dadka tujaarta ah, fursad baad haysatiin, fursadda aad hadda haysatiin berri inaadnaan haysan baa laga yaabaa. Hadda maalgashi ku sameeya warshada digaaggii. Digaaggii baan waxaan ka keenaynaa Brazil. Ilaahay baan idinku dhaariye, digaag la cuno ayaan Brazil ka keenaynaa.
3da maalin ee shirkani soconayo waxaa ka qaybgalayaashu ay diiradda saarayaan qodobo la xiriira sidii loo horumarin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaana marka uu soo dhammaada kadib iyana la qaban doonaa shir kale oo ay ka qaybgalayaan maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdi Isaaq Maxamed oo ka mid ahaa soo qabanqaabiyaashii kulankan.
Waxa ugu muhiimsan halkan laga rabo waxaa weeyaan in lasoo bandhigo istaraatiijiyad oo midaysan ay ku wada midaysan yihiin publica iyo privateka iyo civil society-ga ay soo saaraan oo short term ah, wax long term ah hadda ma dhihi karno, short term ah, muddo sanad camal ah. Kabacdi maarata waxaa heer waxaa level kalaa jiro validation loo yaqaano, ansixin, in la iskugu yeero maarata guddoomiyaalka degmooyinka iyo maarata xubnaha kale ka dhiman maanta seminaarkan dhammaantood la iskugu yeero. Kabacdi ansixintaas marka lasoo.
Waa hagaag. Munaasabad lagu xusayey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka Somaliland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heer sarea loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
2da bisha Februari sanad waliba waxaa guud ahaanba Somaliland si weyn looga dabaaldegaa sanad guurada aasaaska ciidanka militariga ee Somaliland. Maanta oo ay ku beegnayd 20 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xuska ciidanka militariga ee Somaliland ayaa waxaa si weyn looga xusay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuskii munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Itoobiya, hay-adaha iyo dowladaha Somaliland ka caawiya dhinaca nabadgelyada. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale.
Geesiyiinta waajibaadka qaranka ka gudanaya aagaga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan dhammaan u dirayaa hambalyo. Eebbena waxaan uga baryayaa inuu bisha bisheeda ku gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, iyaga iyo xaasaskoodaba. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii laxaadsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa farsamo, tababarkiisa, waayo aragnimadiisa. Waxaanu haatan marayaa meel wanaagsan oo uu ku hanan karo difaaca qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland shaki la'aan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka militariga ee Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Waxaan horta hambalyaynayaa oo Ilaahay baa taa ku mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, hambalyo ballaaran ballaaran u diraya dhammaan ciidamada qaranka Somaliland meel ay joogaanba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin hagranaynin inaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray maamulka Puntland.
Waxaan leenahay walaalaha iyo jaarka ah ee Puntland ka kow tahay inay nabadgelyada ilaaliyaan oo jaarnimada dhowraan oo xuduudaha ay aan kala leenahay ee samaysmay 100 iyo jarjar sano ka hor ee aynaan maanta samaynaynin in ay dhowraan ayaan ka codsanaya walaalahayna maaragtay reer Puntland. Kuma faanino ciidankayaga, waxaan u samaysanay inaan karaamadayda sharafta ku ilaashano, inaan cid ku duulo uma samayno. Gobollada bari ee walaalahyaga ay ku murmayaanna waa gobollo Somaliland ka mid ah, waa gobollo aan nabad u wadno, waa gobollo horumar u doonayno, waa gobollo aan rabno inaan dhisno. Waxaan jecelahay inay carqaladaynin markaasi nabadooda iyo horumarkooda inay carqaladaynin ayaan jecelnahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa hanaanka federaalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyagu caanka ah bulshada dadka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta ka dhacay kulan loogu doodayo dowlad la-aanta Soomaalida hortaagan iyo weliba waxyaabaha caqabada ku ah in Soomaaliya dowlad hesho, iyadoona kulankaasi ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, arday, haween iyo odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed. Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyo oo maalmo ka hor soo gaaray Gaalkacyo ayaa waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada kulankaasi kasoo qayb galay oo si weyn u falanqeeyey dhibaatooyinka Soomaalida hortaagan, wuxuuna soo qaatay dhibaatooyin ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta siyaasiyiinta, jahliga iyo qabiilka iyo arrimo kale. Ardada wax ka barata iskuulada sare ee jaamacadaha ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug ayaa halkaasi su-aalo ku weydiiyey brofesoorka, isagoona kaga jawaabayey. Brofesor Baadiyo oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay. Brofesor Baadiyo oo kulanka ka hadlay ayaa ka waramay sida Soomaaliya ay u heli karto dowlad buuxda.
Uga baahannahay waxaas waxaan uga baahannahay.
Hadalkaa waxaan jeclaan lahaa dadka mas-uuliyiinta inay maqlaan, maxaa yeelay waxaa lagu kari waayay dadka Soomaaliyeed. War idinkaaba isku filan, khayraadkiina idinku filan, ciidankiina idinku filan, uma baahnid in ciidan ajnabi ah ayaa madaxdeena laga dhadhacsii waaya. Waxaad arki kartaan, feeri, waxaad arki kartaan hadda idinka halka ciidan baa idin jooga ajnabi ah. Galmudug ciidan ajnabi idin jooga, AMISOM baa idin joogta, idinka Puntland AMISOM baa u joogta, Somaliland AMISOM baa u joogta, ciidan ajnabiya baa u jooga. Soo nabad ma ilaashanayaan? Maxaa keenaya marka? Ma sheegi kartid, ma fasiri kartiin in magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, ciidan ajnabiya inuu ilaaliyo? Maxaa keenaya? Ma ciidan la-aana ina haysa in villada ay ilaaliyaan oo airportka dekadaha ilaaliyaan? Ciidan Soomaaliya ilaali kara ma jira miya? Dad Soomaaliya tababaran ma jira miya? Arrintaas waxay ila tahay waa arrin khalad khalad waa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Gule oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Waqti ahaan wuxuu ka yimid shirkii Garowe ka dhacay ee soo dhoweynta ahaa ee ahaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Muddana wuxuu ku maqnaa, muddana wuxuu joogay Puntland. Maanta ayuu dhankeena kusoo wareegay. Hadda waxaan joognaa waa madaxtooyada Galmudug. Wuxuu rabaa inuu la kulmo ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare, inuu aqoon weydaarsi uu la yeesho. Wuxuu rabaa inuu arko, maantana uu arkay dowladda Galmudug iyo xarumaheeda. Ilaa berrito waxaan jecelnahay inuu nala joogi doono haddii Ilaahay idmo. Waa un keligiis buu hadda noo yimid. Waxaa dhici doonta marar kale oo aanu ballan hadda galnay inuu aado deegaanada oo dhan Galmudug, sida gobollada kale, sida Hobyo oo kale.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Waaxda canshuuraha Jabuuti ayaa maanta waxa ay xustay maalinta canshuuraha ee wadankaasi Jabuuti, iyadoo munaasabadaasi lagu xusayeyna ay ka qayb galeen wasiiro. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo dirtay waryahayaga Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta cashuurta caalamiga oo lagu qabtay hoteelka Kempinski waxaa soo qabanqaabisay waaxda cashuuraha dalka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga, madaxa sare ee rugta ganacsiga, shaqaalaha waaxda cashuuraha, qaybaha kala duwan ee la shaqeeya waaxda cashuuraha dalka Jabuuti iyo madax iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Waxaana sanadkan maalinta cashuurta caalamiga loogu magacdaray wax isweydaarsi, taasoo looga jeedo in xogta iyo wararka la isdhaafsado si loo horumariyo arrimaha cashuuraha. Madaxa cashuuraha dalka Jabuuti oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa tilmaamay in waaxdooda cashuuraha dalka Jabuuti ay sanadihii ugu dambeeyey horumar kala duwan samaysay, islamarkaana ay xiriiro kala duwan leedahay. Wasiirka miisaaniyadda ayaa dhinaciisaasna sheegay in waaxda cashuuraha dalka Jabuuti ay qabatay howl muhiima, islamarkaana kaalin muhiima ay kaga jirto dhinaca horumarka dhaqaalaha. Waxa uuna u hambaliyeeyey dhammaanba madaxda iyo shaqaalaha waaxda cashuuraha. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xuska munaasabadaasi maalinta cashuuraha ayaa waxay shahaado sharafyo ay ugu talagashay waaxda cashuuruhu ay guddoonsiiyeen madax ka socotay hay-ado iyo shirkado la shaqeeya waaxdaasi canshuuraha. Axmed Xasan oo ka mid ah madaxda cashuuraha dalka Jabuuti ayaa TV Universal uga waramay munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen waaxdooda cashuuraha.
Waxaan umahadnaqay marka horeysa TV-ga Universal. Waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalintii caalamiga ahayd ee laga xuseeyey cashuuraadka. Sida adduunka looga xuso ayaa sidoo kale Jabuuti laga xuseeyey. Cunwaankana lagu xusayana sanad kaste waxaa doortaa ururka caalamiga ee cashuuraadka adduunka. Maanta waxay u doorteen inay u bixiyaan wala xidhiidh isweydaarsiga, wala qaybsiga warka, si fiican loogu shaqayn karo, ay ummaddu wada isku daarsan karto. Kasi gaara haddaan nahay cashuuraadkii reer Jabuuti, in ay maantana noo ahayd maalin xasuusa oon ku xasuusanayno laban shaqaalahayagii oo aad u waaweyn, allaweyne, oo labaduba sanadkan geeriyooday, naga tegey, oo laka yidhahdo Maxamed Maxamuud Casoowe Xayo iyo Saciid Cawaale, Allah u naxariisto. Labadoodana maanta lagu xasuustay oo wasiirkii iyo direkteerkii intuba ugu duceeyeen ummadii maaragtay halka loogu duceeyey. Marka maanta waxay noo ahayd maalin aad weyn. Maanta waxaan sidoo kale halkan aad uga hambalyaynayaa cid kasta oo reer Jabuuti oo adduwaanka serviiskeyga ka shaqeysa.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa waxa uu la wareegay xilkii xafiiskaasi, isagoo kala wareegay wasiirkii hore ee waxbarashada, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cumar Soomane oo warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe.
Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cali Xaaji Warsame ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Garowe. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha wasaaraddaasi, qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare, xubno matalaya hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa taageera wasaaradda waxbarashada Puntland iyo marti kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa kula dardaarmay dhammaanba shaqaalaha wasaaraddaasi in sidii ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay ay ula shaqeeyaan wasiirka cusub ee maanta uu xilka ku wareejiyey. Waxaana Juxa uu sheegay in waxqabadka wasiir Cali Xaaji uu muuqan doono maalmaha soo socda.
Marka waxaan rabaa inaad wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana aad gacmo furan kusoo dhaweysaan, la shaqaysaan, gacan qabataan, kalsooni siisaan. Waxaan hubaa inuu yahay nin nooga sii fara dhudhubnaan kara xagga maamulka. Waxaan idinka rajeynayaa inaad gacan siisaan, la shaqaysaan, kalsooni siisaan, waxba aynaan la harin. Waxaana hubaa inuu naga fiicnada ma ahane, absolutely inaan waxba aysan meeshaan ka dhumayn oo cidda ugu wanaagsan na bedeli lahayd.
Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi waxbarashada Puntland oo maanta xilka la wareegay Cali Xaaji Warsame waxa uu dhankiisa ka hadlay waxyaabaha uu hiigsanayo inuu ku soo kordhiyo wasaaraddaasi muddada uu kursiga hayo.
Inaan siduu wasiirku sheegay ku dadaali doono inaanu kasii wadno kaalinta uu soo gaarsiiyey isagu, hadday noqon lahayd xagga tayada waxbarashada, hadday noqon lahayd xagga gaarsiinta iyo accesska ay u heli karaan ilmaheena waxbarashada, hadday noqon lahayd xagga quality-ga iyo qiimeynta waxbarashada, hadday noqon lahayd meelaha uu sheegay inaan waqti loo helinin sida higher educationka iyo children's in need ama special needska, caruurta iskale oo baahida gaarka qaba. Waxaan infasaari doonaa tacliinta guud oo wiilashii gabdhahaba, gabdhahana si gaaraan u xoojin doonaa. Waxaan ognahay mujtamaceennu 43% waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro weeye, gabdhuhuna more than 50% weeye. Insha Allahu curriculumka iyo manhajka iyo meelaha gaar uu tilmaamay kulligeed waxaan rajeynaya inay yihiin policies qoran oo u baahan iyagana wixii lagu lasii waday iyo wixii la refine garaynayo. Waxaan kaloo aada u xoojin doonaa cooperationka iyo xiriirka aan la leenahay partnerska wasaaradda la shaqeeya oo aada u tilmaamay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cali Xaaji Warsame ayaa ka mid ahaa xubnihii musharaxiinta ka qayb galay doorashadii 8-dii bishii Janaayo ee sanadkan lagu qabtay magaalada Garowe, balse uusan ku soo bixin. Waxaana sidoo kale uu ka mid noqonaya xubnaha musharaxiinta ka mid ah golaha cusub ee wasiirada Puntland. Hase yeeshee dhowaan ayaa la filaya in guud ahaan xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la horgeyn doono 66-ka xubnood ee golaha wakiilada Puntland si ay xasaanad u siiyaan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Kulan ujeedadiisu ahayd sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoo kulankaasina uu markaasi warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur andhehe Salmaan Jamaal Saciid.
Kulankani looga hadlayay sidii maamul goboleed loogu samayn lahaa gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa kulankani goobjoog ka ahaa, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin sidii ay u samaysan lahaayeen maamul goboleedka Banaadir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga marka inaan dhahno waa xaqaynayaa nalaga xaqiray ma fiicno. Nalama xaqirin, annagaa isxaqirayno. Annaga waxaa xaq u leenahay inaan raadsano. Dowladda dhexe ayaga waxay noola yimaadaan wixii ay international community soo sheegto. Sharciga hadda dalkan lagu dhaqaayna waa federaal. International community nalagama xigo. Wax walba annaga aa xaq u leenahay, annaga inaan u istaagno, annaga raadsanno waaye.
Hadda waddanka waxa waaye waddanka guud ahaan ummadda Soomaaliya iska leh. Haddana qolo walba meesha Ilaahay ku askamay in ay masiirka ka talis waa hore loo bilaabay, iyaga badaa'i kuma aha. Waana rajaynaya in howshaasayto ay dowladda Soomaaliyeed gacan weyn siin doonto. Waxaan kalen baaq u dirayaa international community-ga, sidaa horey baad u taageeri jirteen dabalgoladihii hore oo aad soo dhisteen, ummadda Soomaalida u gacan qaban jirteen, inaad gacan ka siisaan labada gobolkan.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa maanta iyo wixii ka dambeeyo in Xamar iyo Xamardaye aan u tashano Banaadir State, dowladdana inay nagu tixgeliso, nagu ixtiraamto, na qadariso in aan nahay annaga dadkii dhulkan lagu yimid originally oo laga soo gaaray.
Marka waxa waaye arrinta tan waa arrin macnaha loo baahan yahay. Waa inaa macnaha midnimada la muujiyaa, waa inaa macnaha walaalnimada la muujiyaa, waa inaa macnaha halganka socdaa. Maana Banaadir waxa waaye waa weyntaa Banaadir. Banaadir ma yara, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maraayadii magaalada dhan waa dowladdii dhan oo soo aasatay waay, taariikhda lahayd waay oo loo imaanaya waay. Banaadir weligeed waa jiri doontaa, waana jiri doontaa, waana socon doontaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo haddaba markii dastuurka federaalka ah lagu muujiyey si in dalku uu yahay nidaam federaal ah, ayaa meelo badan oo Soomaaliya waxaa kasoo ifbaxaya sidii dadku ay u samaysan lahaayeen maamul goboleedyo. Haddaba shir kale oo isaguna ujeedadiisu ahayd dhisidda maamul goboleed Koonfur Galbeed loogu magacdaray, kaas oo isagana lagu dhisaya lix gobol oo maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ku salaysnaado, oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo siyaasiyiin, ayaa waxa uu maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Caynte.
Ururka dhallinyarada ee ka soo jeedo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen shirka maamulka loogu sameynayo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhallinyaradani ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirka la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Ujeedka kulankani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen xildhibaano aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu adkeynayay fikirka ah in la dhiso maamul la yidhaaho Koonfur Galbeed oo waayihii dambe shir lagu arransanayay uu ka soconayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed la damacsan yahay in laga dhiso ayaa halkaasi hadallo kasoo jeediyey.
Lixda gobol wufuud ka timaaday ayaa waxaa bilaabatay in arqalateen xooggan maaragtay lagu bilaabo. Arrintaas oo sida ka muuqato dowladda Soomaaliyeed oo dalka mas-uulka ka ahayd shirka guulaystigiis inay ka jeceshahay in meesha arqalateen ka dhacdo oo la isku khilaafo, sida muuqato oo yacni hadda maamulka maaragtay ka muuqato. Taas waxaan leenahay madaxda qarankii dowladda Soomaaliyeed, dalkan dhibaato waa ka daalay, ummadda Soomaaliyeed waa daashay, federaalna waa lagu heshiiyey, ma bilaabin shirka Baydhabo hadda laguma bilaabin. Ummadda Soomaaliyeed federaal waa ku heshiisay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaynaa wixii qaldan inay toosiso.
Lixda gobol aan wakiilka aniga aragtida Bishaaraan, waxaana taageersanahay lixda gobol in la ayido, waana ayidayaa, magaceyga waa ku biirinayaa ayidaadeyda iyo fikradeyda waxaan qabo.
Cidna xaq uma laha inay faragelin ku samayso mar haddaysan wax sharci ama dastuur, qodob dastuur ama sharci aysan jebin. Waxaan qabaa shirkaas in odayaashii iyo waxgaradkii sidoodii ay ugu fasaxnaato.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta loo akhriyey war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka.
Shirka maamul u dhisidda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la dhiso dowlad goboleed ay yeeshaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala ah Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose. Si loo hirgeliyo ku dhaqanka nidaamka federaalka uuna farayo dastuurka ku-meel gaarka ah, bulshada ku dhaqan deegaanadaasina ay u helaan nabad iyo adeegyada asaasiga ah.
Si kastaba ha haatee, arrinkani maamul sameynta Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka taagan khilaaf laba geesood ah. Mid waa maamulka Jubba oo dowladda aqoonsatay kuna jira lixda gobol ee laisku yidhaaho Koonfur Galbeed, midna waa shirka kale ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee lagu damacsan yahay in lagu dhisa isna saddex gobol. Arrinkani ayaa laga dhowr sugayaa meesha uu ku dambeyn doono, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ku wada hayso waxyaabaha ka soconaya magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte oo warbixintaas nooga soo diray maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Bal markana wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye oo isaguna shir kale oo kaas ka duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ujeedadiisu ahayd in saddex gobol oo isla goboladaasi qeybo ka mida lagu sameynaya maamul ayaa warbixinta noo soo diray.
Ururka dhallinyarada ee ka soo jeedo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen shirka maamulka loogu sameynayo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhallinyaradani ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirka la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Annaga horta marka hore aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa maamulkan la dhisaayo ka dhallinyaro ahaan, annagoo magacaa wadana mar walbana aad ayaan u taageeraynaa. Annagoo urur ahaan aad ayaan u taageeraynaa barnaamijka isagoona aan soo dhoweynaynaa. Wax badan markii aan fiirinay maamul goboleedyada waddanka ka jira, ayagana sidoo kale wax walba constitution ayay ku dhisan yihiin.
Annagana waxaan diyaar u nahay in aan hadda dhisanno saddexdan gobol, ayadoo aan isu waafaqnay dhallinyaradeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahanadeenna. Waxaan taageersannahay in aan haddeer dhisanno saddex gobol.
Federaalismka sida loogu dhawaaqay hal maamul baa idinka horreeyey. Marka maamulkii labaad inaa noqotaan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana wax aad iyo aad laydinku mahadnaqo. Marka waxaan leenahay ururada bulshada, waa shirkii saddexaad oon ka qayb galaan u malayn oo maamul goboleedka saddexda gobol lagu taageeraayo. Marka waxaan leeyahay bulsho weynta ka soo jeeda maamul goboleedkaas oo baaq u dirayaa ina aad Soomaalida kaleeta ee deriskiin ana sida aad qabanqaabadan u wadaan aad iyagana inay dhistaan maamul goboleedyo aad ugu waanisaan.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soconaya shirar iska soo horjeedo, kaasoo la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markii ugu horeysay ayaa taariikhda Soomaaliya qalliin lagu fuliyey habka cusub ee casriga ee loo yaqaano laysarka waxaa laga fuliyey magaalada Muqdisho, iyadoo qaliinkaasina uu ka dhacay cisbitaalka lagu magacaabo cisbitaalka Dr Cismaan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana qaliinkaasi dhagxaan looga soo saaray dhinaca xameetida haweeney Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Cisbitaalka Doctor Cismaan oo ka mid ah cisbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay mid ka mid ah qalliinada casriga ah ee lagu sameeyo qalabka laysarka, iyadoona ay tahay taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay ee lagu fuliyo qalliin noocaani ah ee dhagaxaan laga soo saaro xamiitada uurku jirta, sida TV-ga Universal uu u sheegay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtarka howsha qalliinka ah ku guulaystay, isagoona ah doctor wax kusoo bartay dalka Talyaaniga, haatanna ka howlgala cisbitaalka Doctor Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Marka arinta particularka ah oo halkan aan inaan ka sheega ay tahay waxa weeye markii ugu horeysay oo waddankeena gudaheeda lagu sameeyo qof Soomaali ah oo ku sameeyo qalitaankan laparoscopiga ah ama laserka la yiraahdo. Waxyaaba badan baa markii hore obstacle ku ahaa oo diidahaya in waddan gudaheeda lagu sameeyo, ay kamid ahayeen qalabkii uusan oolin, dad balkan well balkan training ama takhasus u leh uusan jooginin. Balse hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan balkan yiraahdo ugu bishaareynayna inay yimaadeen dhakhaatiir, khaasatan aniga oo Doctor Shaafici ah oo waddanka usoo laabtay sidii aan uga saacidi lahayn qalitaamada noocyadaas inaan ku sameyno.
Sacdiyo Yuusuf Cabdulle iyo Xaawa Ciise Yuusuf oo ah haweenkii lagu sameeyey qalliinka casriga ah ee lagu fuliyo qalabka laysarka, islamarkaana dhagaxaan laga soo saaro xamiitada uurku jirta, ayaan kala sheekaystay xaaladooda.
5 sano ayaan xanuunkaas la rafanayay. Maantana Ilaahay wuxuu iigu guuleeyey inaan helo dhakhtar Soomaali ah oo igu qala Soomaaliya si fudud, aniga oo dhib badan iyo taraag midna u marin, insha Allah. Haddana xaaladada caafimaad, dhagxaan ayaa xamiitida la iga soo bixiyey, waana ku gargaarsaday, alxamdulilaah.
Gudoomiyaha cisbitaalka Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan Fiqi, ayaa sharaxaad ka bixiyey hawsha cisbitaalka.
Soo kaleana jooga wadanka
Dadka si aad la socotaan, qofkii hadda dhaqaalaha haystana dibadda ayuu cararahayay, oo waxaa weeye kharaj badan asagoo bixin hayo ayuu maaragtay dibadda isku soo samayn jiray. Qofkii kale oo haddee dadka kale oo aan dhaqaalo lamawada haysto meeshiisu ku dhibtoon jiray, ama waxaa lagu samayn jiray qalliin furan oo maaragtay ugu yaraan 10 beri inuu isbitaalka jiifaa oo dhaawac weyn samaynhaya. Marka alxamdulilaahi, hadda waxaa weeye waa 2 cisho. Maalin baa la qalay, maalintii ka dambeysana cunadeedu cunahayeen, waa socdeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabada taxano ah oo lagu maamuusayey mawliidka Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo ka dhacaya wadanka Koonfur Afrika 30kii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Deeq Dareejo oo warbixinta nooga soo diray wadanka Koonfur Afrika.
Waxaa si habsami lagu soo gabagaboobay qur-aan akhriskii socday 30kii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo lagu xuseeyey dhalashada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed oo hogaaminayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey mowlaca xerta reer Abusheekh Cabdi ee magaalada Cape Town. Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xerta Sheekh Axmed Cali Gacal, waxaana sidoo kale madasha ka hadlay Sheekh Axmed Suufi oo u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay xuska dhalashada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo intii ka qayb gashay.
Waxaa halkan caawa noogu soo gabagaboobay oo mowlaca jameecada reer Abusho Cabdi ee Cape Town mawlidka Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalama akhrintiisii iyo ka sheekeyntiisii, anagoo jameecadana kulli ay soo wadeen 30 cawo, cawadana lagu soo khatimay. Waxaana la soo qayb galay jamaacadina jameeco uu hogaamihayo Sheekh Maxamed Kulmiye oo nooga yimideen London, jameecadaasoo ayagana aada cawada noo camireen oo soo camireen majliska oo xafladii ka dhaceysay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dad muxibiin linabiy sala Allahu calayhi wasalama oo Cape Town goboladeeda kulli ka wada yimideen, South Africa oo dhan ka wada yimideen, dadkaasoo kulligoodna insha Allahu tacaala ay kasoo wada qayb galeen ayagoo jecel muxibin linabiy sala Allahu calayhi wasalama, dhegeystana mashaaikhdooda waxay uga sheekeeyeysa oo Sheekh Maxamed Kulmiye uu hogaamihayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa aada iyo aad aan cawdo ugu faraxsannahay sida sharafta leh oo noogu dhammaaday mawliidka Nabigeena caleyhi salatu wasalaam oo noo socday muddo bil ah, iyadoo jameecada Heer Absha Cabdi inta ku dhigeysay. Markaa caawa khatinka oo noo ahaa oo jameecada Sheekh Maxamed Kulmiye uu hogaaminaya nagala soo qayb galeen, annagoo aada iyo aada ugu faraxsan uguna mahad celinayno dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii nala agaasimtay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa mawlidka mawlidkiisa in Ilaahay nagu wada gaarsiiyo same iyo ziyaado, farxad iyo bashbash, barwaaqo. In qof la arko jamaacada ka mida meel walbay joogtana Ilaahay mawlidka meel walba lagu nuurihayo Ilaahay maqbuul ka wada dhigo.
أمين الوحي مرشدنا محمد، محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك الله الوضحى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay ku qiyaastay 3.5 milyan dad ah tiro ka badan inay u baahan yihiin cunto deg dega koonfurta waddankaasi Suudaan, taas oo ka dhalatay dagaalada iyo iskahormaadyada ka dhacaya waddankaasi. Xiriiryaha Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa dhinaca bani-aadinimada waddankaasi Koonfurta Suudaan oo lagu magacaabo Toby Lanser ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in lacag gaaraysa 1 milyan iyo 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka oo u dhigata 790 milyan in loo baahan yahay si xaaladahaasi dhibaatooyinka ee ka jira waddankaasi wax looga qabto.
Rabshadaha ayaa waxa ay ka qarxeen wadanka Koonfurta Suudaan 15-kii Disembar, iyagoo markaasina rabshaduhu ku bilowday iska hormaadyo kooxa iska soo horjeeda. Waxaa ku dhintay dagaaladaasi kumanaan ruux, iyagoo ay ku barakaceen 860,000 oo reer Koonfurta Suudaana. Mr Lancer ayaa waxa uu sheegay in sidoo kaleeto dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha wadanka, iyada oo si ballaaran markaasi suuqyada wadankaasi carqaladeyn ay ugu timid. Waxaana uu sheegay dadku in ay ku noolaayeen xaalad cabsi ah oo aanay awood u haysan inay dhaqdhaqaaqaan oo ay dhaqdhaqaaq caadiya sameeyaan. Waxa uu dhinaca kale sheegay in tirada dadka iyagu u baahan markaasi xaaladaasi cunto ee deg dega ay sii kordhayaan. Waxa uu sheegay magaalada lagu magacaabo Malakaal oo ka tirsan wadankaasi Koonfurta Suudaan in dadka rayidkaahi ay kusoo xoomeen baqaarada ay ku kaydsan yihiin cuntada, taas oo markaasi ay ku qasabtay si ay gargaar ugu helaan naftooda. Waxaana uu sheegay dadka inta badan wax dhacayay inay ahaayeen dadka rayidka ah, kuwaasoo si baahan ama si daran ugu baahi qabay inay naftooda taageeraan. Waxa uu sheegay 863,000 oo ruux in ay barakaceen, iyadoo 740,000 oo ka mid a dadkaasi ay weli ku sugan yihiin Koonfurta Suudaan, halka inta kalena ay u barakaceen dalalka deriska la-ah koonfurta wadanka Suudaan. Warbixinta ayaa waxaa intaasi ku daraysaa in xabad joojinta aadka u taagta daran ee la gaaray toddobaadkii tegay ee u dhexaysay labada dhinaca in markaasi ay tahay mid aan sidaasi u dhaqangelina, iyadoo lasoo waramayo in lagu heshiiyey in 7da bisha Febraayo mar kale wadahadaladaasi la isugu yimaado. Si kastaba arrintu ahaatee, wararka ka imaanaya koonfurta wadanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in hay-adda caafimaadka ee lagu magacaabo MSF ay sheegtay in 240 ka tirsan shaqaalaheeda inay ka barakaceen koonfurta wadankaasi Suudaan, oo lagu qasbay inay halkaasi isaga cararaan oo ay u cararaan dhinaca miyiga, taas oo ay ku saleeyeen inay keentay xaalad ammaan darro ah. MSF ayaa waxa ay sheegtay shaqaalahoodu inay ka mid ahaayeen kumanaan kun oo reer Koonfurta Suudaan ah oo isku dayay inay ka cararaan gobolka lagu magacaabo Unity State ee ah gobol u dhexeeya oo ay ku dagaalamayaan mucaaradka iyo dowladda wadankaasi Koonfurta Suudaan. Dagaaladaasi ayaa waxa ay qarxeen kadib markii muran xagga siyaasadda u dhexeeya madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore ee lagu magacaabo Riek Machar, kuwaas oo qarxay 15-kii December. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Salamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.